إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المظالم والغصب، قال: باب أفنية الدور والجلوس فيها والجلوس على الصعودات. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها: فابتنى أبو بكر مسجدا بفناء داره يصلي فيه ويقرأ القرآن، فيتقصف عليه نساء المشركين وأبناؤهم يعجبون منه، والنبي صلى الله عليه وسلم يومئذ بمكة. باب أفنية الدور، أي باب تحجير أفنية الدور. نعم. والفناء هو المكان المتسع أمام البيت. Yani fanaa waxaa la yidhaahdaa gurigaaga hortiisa bannaanka ah ee ka horeeya ayaa la yidhahdaa fanaa. Meeshaa ma la xiran karaa oo ma la oodan karaa, oo ma gurigay raacsan tahay oo ninka guriga lihi waa oodan karaa, mise maye waa caam oo dadkao dhan bay ka dhaxaysaa, ma mara u tahay oo ma uu samayn karo sidaas? Oo hadduu sameeyana waxay noqonaysaa atacaddi calaa xuquuqi alghayr. Yacni gurigaagii baa kuu dhisan, bannaanka gurigaaga hortiisa ah oo dariiquna dhinaca ka maro, ma xiran kartaa? Si kale haddaan hadda u nidhaahno, masaajidka iyaga hadda markaanu masaajidka inta dhismaha ka gudubno, laamiga iyo waxaa u dhaxeeya iyo masaajidka dhul baa u dhexeeya bannaan, sooma? Waa noo xidhan yahayoo biraa lagu wareejiyey, silkaa lagu wareejiyey. Taasoo kale marka qofku saasoo kale hadduu samaysto bannaanka gurigiisa hortiisa ah oo shaarica xiga, ma gurigiisay raacsantaho xaq wuxuu u leeyahay inuu ooto oo xirto, mise uma lahoo dadkoo dhan bay ka dhaxaysaahay mamari u tahay meel la maro, oo markaa waxay noqonaysaa altacaddi calaa xuquuqi alghayr, dadka xuquuqdoodiioo lagu xadgudbay miyay noqonaysaa? Sidaasuu baabka marka u keenay, baabu afniyati duuri, ay baabu taxjiiri afniyati duuri, daaraha iyo guryaha dhisan bannaanka ka horeeya ee fanaheeda horteeda ah ma la xiran karaa, xukunkeedu see noqonaya? Waljuluusi wa xukmu ljuluusi fiiha, masasha ma la fadhiisan karaa oo fadhiisin la fadhiisto ma laga dhigan karaa? Iyo waljuluusi cala asucuudaat, dariiqyada la maro geeskooda ma la fadhiisan karaa oo fadhiisan ma laga dhigan karaa? Intuba waa ka arki doonaa insha Allah adilada uu soo arooriyey sheikhu. Wa qaalat Caaisha, Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq Zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam, umu lmu'miniin, qaalat: fabtanaa, wuu dhistay, Abubakrin, Abubakar wuxuu ka dhistay, masjidan, masjid buu dhistay, bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankii ka horreeyey buu masjid ka dhistay, yusallii fiihi, uu ku tukanayo, wa yaqra'u alqur'aana, qur'aankuu akhriyayey salaadda dhexdeeda. Abubakarna wuxuu ahaa kaiira albukaa, markuu qur'aanka akhriyo yabkii. Fayataqasafu calayhi nisaa'u lmushrikiin, mushrikiinta haweenkoodii baa isku cidhiidhi gelinayey eegashada ay eeganayaan, ay daawanayaan, iyo wa abnaa'uhum, carruurtoodii, yacjabuuna minhu, iyagoo la yaabayaan Abubakar. Laba siyoodba waa kula yaabayaan. Wuu tukanayaa, yarkac wayasjud, waa rukuucayaa, waa sujuudayaa. Taasi qariib bay la noqotay. Gaaladuna hadda inay la yaabayaan, kuwa weliba meelaha muslimiinta ka fog, qof muslinahoo tukanayo oo qibladii u jeedo oo qaab gooniya lahoo mar rukuucayo, mar sujuudaya, yatacajabuun. Marka nisaa'u lmushrikiin wa abnaa'uhum kaanuu yatacajabuun waxa uu samaynayo. Waxay kalay la yaabayaan markuu qur-aanka akhrinayo, salaaddii tukanayo, yakhshac, khushuuc baa ka muuqda, khushuuciina way la yaabayaan. Qur-aankii buu akhriyayaa, qur-aanka waa carabi, way fahmahayaan, yacni kalaamkani kalaamulbashar inuunan ahayn ee ka xeel dheer yahay, macaanida uu xambaarsan yahay, waxyaalahu ka hadlayo, waa iyagiina way la yaabeen. Waxay kalay la yaabayaan bukaa'uhu, yabkii yabkii. Ilmaha yaryar baa bukaa lagu yaqaanaa iyo oohine, qof weyn ooyin laguma yaqaano, soo ma? Qof weyne ooyaya yani ma abadan. Waxaa ka ooyaya qof weyne waa wax xanuun badan, soo ma? Dee Abubakar maxaa ka booyanaya? Qur'aankii yata'ahar, yaliinu qalbuh, weliba aayaadkii cadaabka markii laga hadlayo saasay ahaan jireen. Nacam, sidaabay markaaba waxay tidhi: waannabiyu sala allahu calayhi wasalama yowmaidin bimakka, nabiguna maalintaa makuu joogay. Aharkan Caaisha radia allahu tacaala canha wahuwa xadiid muttasil, waanana soo maray, waana imaan doonaaye. Abubakar radia allahu tacaala canhu wakhtigii Maka la joogay oo mushrikiintu ay muslimiinta aad u dhibayeen, ayuu gurigiisa bannaankii ka horreeyey ee shaarica saarnay buu masaajid ka samaystay. Masaajid dhisan oo qarinaya maaha, waa loo jeedaa, dadka dariiqa marayoo dhan waa arkaan. Halkaa buu ku tukadaa, qur-aankana ku akhriyaa. Haweenkii mushrikiinta iyo carruurtoodii baa isugu imanaya oo la istaagaya oo la daawanaya oo lagu ta'auraya, ilaa mushrikiintii ay ka baqeen haweenkii iyo carruurtu inay ka islaamaan. Oo markaa nin Abubakar jiwaar geliyey oo yidhi aniga unbaa buu magantaya, intay u tageen ay yidhaahdeen Ibnu Abi Quxaafa ubadkayagii iyo haweenkayagii buu fasaadinayaa, ama gurigiisa cibaadada ha la galo, annagu ma rabno inaan dimadaadii aan dilaacinno, ama sidan kuma sabri karno. Waana soo maray xadiidkaasi, ilaa markii dambe uu jiwaarkii ninkaa ka baxay ee jiwaar illaah uu galay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Xadii aharka marka maxaan ka faa'iidaysanay? Bannaankii ka horreeya gurigiisabuu dhistay oo masjid ka samaystay. Weliba waxay ku khatimtay aharka: waannabiyu sala allahu calayh wasalam yowmaidin bimakka, nabiguna maalintaa makuu joogay, xaaladdana wuu ka warqabayo, wuu ogaa. Haddayna bannaanayn nabigu waa ka joojin lahaa, sooma? Inuuna ka joojin, Abuubakarna uu sameeyey, nabiguna uu qiray, waa inay bannaan tahay. Marka waa inay bannaan tahay. Nacam, gurigaaga marka bannaanka ka horeeya adiga unbaa leh. Nacam. Cataa'u ibnu Yasaar Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: iyaakum waljuluusa cala aturuqaat. Iyaakum, adinka iyo waxaan idiin kala digayaa, waljuluusa iyo fadhiisinka yeelashada, cala aturuqaati, duruqda laga yeesho meel la fadhiisto. Dariiqa dhexdiisa ma fadhiisanayaan, laakiin yajlisuuna janbahu, dhinaciisay fadhiisanayaan, dadkuna dariiquu maraya. Nebigu marka muxuu uga digayaa? Dee dariiqa haddii ay fadhiistaan, waxaan habboonayn inay ishoodu ku dhacdo ama ay dhegtooda ku dhacdo, miyaa aamin laga yahay? Waa maya. Qofkii dariiqa had iyo jeeraala fadhiya, dadkaa meesha marayaahi ishiisuna way ku dhici, waxyaalo aanan habboonaynna dhegihiisu way maqli. Marka si ay uga nabad galaan ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: iyaakum waljuluusa cala aturuqaat. Adinka iyo waxaan idiin kala digayaa dariiqyada inaad fadhiisataan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa saxaabadiiye, maa lanaa, nooma ahaanin, buddun, ka maaran aan ka maaranno ma lihin, kama maarmi karno yaa rasuula Allah. Limaada? Innamaa hiya majaalisunaa, majaalistayada iyo fadhiisimaha aan fadhiisanno oo aan isugu nimaadno weeyaan. Nataxaddathu fiiha, waanan ku sheekaysannaayoo cilmigan ku mudaakaraynaa haddii ay noqoto. Maxay sidaa u leeyihiin? Wakhtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam nolosha saxaabadu aad bay basiid isaga ahayd. Waxaa laga yaabaa ninkii iyo carruurtii iyo ahalkiisii iyo wixii oo dhan hal qol inay guri ka qabaan, sooma? Marka nin ahalkiisii iyo carruurtiisii iyo kulligood hal qol ay tahay, haddii martidii iyo asxaabtiisi u yimaadaan, xaggay fadhiisanayaan? Inay bannaanka u baxaanoo oo dariiqa korkiisa ay fadhiistaan bay dantu ku qasbi. Sidaas bay marka u yidhaahdeen: maa lanaa buddun, ka maaran aan ka maaranno ma jiro, kama maarmi karno. Innamaa hiya majaalisunaa, waa majaalistayada, nataxaddathu fiiha, waan ku sheekaysannaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: faidaa abaytum, haddii aad diiddeen, ila almajaalisa, inaad meelaha fadhiisataan mooyaane, si kale haddaad diiddeen, fa actu ariiqa xaqahaa, ay uruq, fa acti uruqa xaqahaa, duruqda xaqeeda siiya, xaq bay leedahe, xaqoodii siiya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa xaqu ariiq, ariiqa xaqiisu muxuu yahay, rasuul Allow? Qaala, wuxuu yidhi: gadu lbasar, horta aragga laaba, indhaha uun dadka ha ku fiiqfiiqinina, hala raacinine, hoos u jeesta. Nacam, xataa laa taطalicuu calaa cawraati almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ahoo meelaha maraya si aanan cawradooda u eegin, indhaha laaba horta. Kow. Wa kafu ladaa, dhibkana dadka ka reeba oo adunkuna ha dhibinina. Dariiqa dadku marayaan waxa yaaloo dhibana ka qaada, liannahu isaalat aladaa can اطariiq iimaankana waa ka mid, sadaqana way tahay. Nacam, wa kafu aladaa. Nacam. Uma sababto ay tahay kafu ladaa, haddana waxaa ka mid ah haddii dadka aad dad waxaa iska jira faduul badan oo aabi badan oo ama dadka xaqira ama wax ka sheega. Kuwa waxaa jira dee qofkii meesha soo maraba waxbuu ka sheegi, soo dad saas ma jiro. Marka kaful adaa kuwaxaasoo dhan way gelayaan. Waraddu salaam, salaamta oo la radiyo qofkii idin soo marahay hadduu idin salaamo. Wa amrun bilmacruuf, macruufka la amro oo qof si wax uga khaldan yihiin ama diinkii iyo aadaabtii islaamka garab marsan haddaad aragtid, si deggan wax ugu sheeg. Wanahyun can ilmunkar, munkarkana ka reeb. Xuquuqdu wataas: gadu lbasar wa kafu aladaa waraddu asalaam wa amrun bilmacruuf wanahyun can ilmunkar iyo wixii la mid ah. Haddaad qof u baahan musaacado iyo taageero aad aragtid, u kaalmee.
Saacid, garab iyo gacan sii. Haddii kale haba fadhiisaninaba, haddii kale haba fadhiisaninaba. Haddaad fadhiisataanse sidaa yeela. Halkaa marka maxaa nooga soo baxay? Dariiqa dadku marayaan dushiisa ama jambigiisa iyo dhinaciisa in la fadhiisan karo, laakiin uu u baahan yahay xuquuq sharciyahoo ka ratibmaysa in la dhowro. Haddaad dhowraysid, haddaadan dhowrayn ithmi baad ka kasbanaysaaye, ka kac meesha. Baabu alaabaari cala alturuqi ida lam yata'ada biha. Baabu alaabaar, ceelashii buu u baab yahay, ay xafru alaabaar, ceelashii in la qodo, cala aturuqi, duruqda la maro laga qodo. Dariiqa dhexdiisa maaha, dariiqa la maro dhexdiisa maaha, dariiqa dhexdiisa waxba lagama qodi karo, laakiin jambigiisa iyo meel ku dhow baa laga qodaya ceelka. Waa dariiqa la maro iyo dhabbayaasha la qaado. In ma bannaan tahay mise ma bannaano? Way bannaan tahay idaa lam yata'ada biha ay axadun min almaara, dadka dariiqa marayaahi haddaynan ku dhibtoonayn oon wax dhibihii ka soo gaadhayn. Haddii wax dhibihii ka soo gaadhayo waa laga joojinaya, marka ceelka lama qodayo. Ceelasha meelahaas oo kale iyo waddooyinka laga qodahi dhibba maba keenaane, nafci bay dadka u leeyihiin, soo ma? Qofka musaafirka ahoo socday ee soo oomay baa ku soo aroorayo biyo ka cabbaya, soo ma? Nacam. Laakiin mar kastaba hadday suuragal tahay in qof ku dhibtoodo waa la joojinayaa. Abu Saalixin Assamaana can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Intaa oo dhan waa maxay? Yacni waa meelaha mujaawirka u ah waxa caamka ah oo dadka ka dhexeeya. Duruuqdu waxay ka mid tahay waxyaalaha caamka ah oo dadka ka dhexeeya. Waxa u dhowdhow oo dhan hadday ka ratimayaan dhib dadkii inay gaarsiiyaan ama xuquuqdoodii lagu xadgudbo, waa la joojinaa. Dulum bay noqoneen, ilaa waxaan ku jirnaa kitaabu almadaalim. Dulum bay noqoneen, waa laga istaagaa. Abu Saalixin Assamaanu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: bayna rajulu biطariiqin ishtadda calayhi alcadash fawajada bi'ran fanazla fiiha fashariba ثuma kharaja faإida kalbun yalhathu ya'kulu الثرى min alcadash, faqaala الrajulu: laqad balaga hada alkalba min alcadashi mithlu aladii kana balaga minii, fanazla albi'ra famala'a khufahu maa'an fasaqa alkalba fashakara allahu fagafara lahu. Qaluu: ya rasuula Allah, waina lana fi lbahaa'imi laajran? Faqaala: fi kuli daati kabidin radbatin ajrun. Abu Saalix Assamaan, Azayaatna waa soo marnay, waa la yidhaahdaa Azayaat, Assamaan labadaba. Magaciisase waxaa la yidhahdaa Dhakwaan. Wuxuu mashhuur ku yahay kunyadiisa iyo laqabka. Limaada luqiba bisamaan? Qiila inahu kaana yabiic wayutaajir bizayti wasamni, subaga iyo saliidda iyo waxyaalahaas buu ka ganacsan jiray. Mararka qaarkood markaa Zayaat baa la leeyahay, mararka qaarkood Samaan baa la leeyahay, laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Dhakwaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: bayna rajulun biariiq, bayna waqti min alawqaat ah, rajulun, rajul uu maaragtay marayo, uu ku socdo, biariiqin, yacni rajulun yamshi biariiq, ay fii ariiq, ariiq buu ku socday, dariiqii caamka ahaa ee dhabbaha ahaa ee dadku qaadayeen. Musaafir buu ahaa. Ishtadda calayhi alcatash, oonkiibaa aad ugu darnaaday, wuu oomay, wuu kululaaday, cadash badan baa qabtay. Isagoo dee cadash tacbaan la ahba, naftuba ka bixi rabtaba. Fawajada bi'ran, ceel buu helay waddada dhinaceeda ka qodan. Fanazala fiiha, ceelkiibuu galay.
Ceel waxaa jira gaagaabanoo lagu galo qoryaha. Jaranjaradan hadda maanta lama aqoon. Qoryogeeda laga soo guraybaa ama ceelka inta la geliyo saa derbiga loogu tiriya lagu geli jiray, ama mid baa kor saaran oo xarig baa ku xiran, xariggaasaa marka lagu galaa, hadhowna lagu soo baxayaa. Si kastaba noqdo, waa ceesha gaagaaban. Fawajada bi'ran, ceel buu helay. Fanazala fiiha, ceelkiibuu u degay, hoos u galay, ila biyihii baa ku jira, biyo hoos baa biyo ku jiraan. Fa shariba, biyihii buu soo cabbay. Markuu biyihii soo cabbay oo soo wabxay, soo dhergay, uma kharaja, ceelkii buu ka soo baxay. Fa idaa waaba isagoo kalbun yalhath, ey wuxuu arkay isna ooman oo carabka laalaadinaya. Eeyaha waad aragtaan oo carabka waa ka soo bixiye taa u laalaadiya, kaabuu arkay oo ya'kulu tharaa, ciiddii qoyanayd ee ceelka agtiisa ahayd cunaya, biyo ka raadinaya, oonka haya isaga naftiisa. Markuu arkay min alcadashi, jira balki oon awgi, fa idaa waaba isagoo kalbun ay mawjuudun uu yahay, aygaasoo yalhathu, carab laalaadinaya, ya'kulu tharaa, ciidda qoyan cunaya, min alcadashi, oon haya awgeed. Ninkii marka wuu oonka xanuunkiisa buu garanayaa. Daqiiqada ka hor isaga unbaa u dhowaa inay naftu ka baxdo oonka awgeed. Markaabuu xusuustay wixii hayay inay eyga kan hayaan. Faqaala wuxuu yidhi arajulu, faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: laqad balaq, wallaahi waxaa dhaba inuu gaadhay, haada alkalba, eygan inuu gaadhay, min alcadashi, oonka xaggiisa, milu aladii kaana balaga minii, kii aniga i gaadhay oo ihayoo kalebaa haya buu yidhi. Oonkii aniga i hayay markaan meeshaa imi, halkaa imi, ayaa eygan haya. Wuu u naxariistay marka. Fanazala albi'ra, ceelkiibuu ku laabtay oo galay. Dee wadaan iyo wuxuu biyaha ku soo bixiyey weel midna ma hayo. Khufkiisii buu siibay. Khufku waa kaba maqaar ah oo sida shuraabka ama oo kale ah. Khufkiisiibuu biyihii ku soo qaaday. Dee maqaarkuna biyaha waa celiyaa. Soo buuxiyey. Bacdu riwaayaat afku ku soo qabtay meeshii uu biyaha looga shubayey, markaasuu labadii gacmood ku soo baxay. Calaa kulli xaal, bannaankuu yimid. Fasaqa alkalba, aygii buu waraabiyey marka. Fashakara Allah, Ilaahay baa ku shukriyey saniiciisii uu sameeyey, oo fagafara lahu, Rabbi waa u dhaafay ninkii dembigiisa eygaa uu waraabiyey awgeed. Intaa markuu nabigu sheegay, qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, wa ina lana fi lbahaa'imi la ajran. Nacam, oo miyuu noo ahaaday fi lbahaa'imi? Bahaa'imtu waa xoolaha noole cajmaawaadka in ayagu hadlin. Bahaa'imta miyuu noogu ahaaday laajran, ajar miyaa noo ah? Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: fii kulli daati kabidin, shay kastoo beer leh, fii kulli daati kabidin radbatin, shay kasta oo beer qoyan leh, ajrun, ajar baa ku jira. Waxtarkiisa ajar baa ku jira, waraabkiisa iyo quudintiisaba ajar baa ku jira. Nacam, liannahu wuu u danqaday, waa u naxariistay. Nabigana sala allahu calayhi waalihi wasalama waxaa laga wariyay inuu nabigu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. War oon makhluuqa dhulka korkiisa ku nool u naxariista, Rabbi baa idiin naxariisanaye. Xadiid kalena wuxuu ah: inamaa yarxamuhum allahu min cibaadihi alruxamaa. Rabbi wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista. Marka ajar baa laga siiyey, Rabbina waa u dembi dhaafay. Xadiidka marka maxaan ka fahamnay? Waxaan ka fahmnay ninkan dariiquu socday, isagoo dariiqii socda buu ceelkan biyaha helay, waa dariiqa dhinaciisa ka qodan. Idan marka waa laga qodin karaa dariiqa dadku maraan dhinacyadiisa, ceel waa laga qodin karaa haddaanay wax dhibihi Uunan u gaarsiinaynin dadka dariiqa maraya, sababta tahay dadkii baa ka faa'iidaya. Baabu imaadati aladaa, waxyaalaha dhibka ee dadka dhibaya zuulinteeda la zuuliyo oo muslimiinta laga zuuliyo, adahaasoo yaalla ariiqa, ariiquu yaallaa, waa in laga zuuliyaa, ka zuuli. Wa qaala Hammaamun can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: yumiitu aladaa can alطariiqi sadaqa. Hamaam huwa ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu. Hamaam ibnu Munabbih saxiifo dhan oo axaadiis badani ku taallo ayuu ka wariyey Abu Hurayra oo mashhuura oo saxiixaynkana ku taalla, axaadiisteediion isku xigxigine ee ah muxuu ahaa ku kala jirta, ku kala firiirsan saxiixaynka, laakiin musanafu Cabdirasaaq uu iyadoo sideedii kaamila isugu xigtay bay ku taallaa. Marka macruuf weeye, saxiifatu Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayra la yidhaahdaa. Hamaam marka xadiidkaana ka mid ahaa. Hamaamun ay ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: yumiitu aladaa, ay arajulu yumiitu aladaa, dhibka buu ka zuulinayaa, can iariiqi, ariiqa uu ka zuuliyaahi, sadaqatun, waa sadaqo, sadaqo weeye ajarkeedii loo qorayo. Oo yuu ku sadaqaystay? Walaalihii muslimiinta. Liannahu dhibkan hadduu meesha uga tago muslimiintiibaa ku dhibtooneen. Meeshiibuu ka qaaday, waa ka wareejiyey, muslimiintii waa ka nabadgaleen, soo ma? Salaamadaas marka ay nabadgaleen muslimiintu oo dhibkaa meesha yaalla ay ka nabadgaleen, xooggiisaa iyo buu ku sadaqaystay, isaguna ajar badan buu ka helaya. Waxaa kaloo jiray xadiid kaloo saxiixa fii saxiixi Muslim uu nabigu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba aw bidcun wa sittuuna aw bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah waadnaaha imaadat aladaa can alطariiq walxayaau shucbat min aliimaan. Iimaanku, kitaab uliimaanna waa soo marnay, yani shay ajzaa badan leh inuu yahay oo nuqsaanina geli karto, ziyaadina kara, iyo adiladiisii iyo abwaabtii iyo kulli waa soo marnay kitaab uliimaan min awal ilkitaab. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu sarreeyo kalima shahaadatayn, shahaadat an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah. Waxaana ugu hooseeya imaadat aladaa can alariiq, dhibka yaalla dariiqa inaad ka qaadid oo dadka ka wareejisid. Inta kalena waa ka dhaxaysaa. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Idan marka shay falitaankiisa iyo ficilkiisu uu iimaan yahay, sadaqana yahay, soo ma aragti, waa imaadat aladaa can ariiq, waxaad ka qaaday, ka zuulisay dariiqii muslimiintu marayeen. Shay marka dariiqa in laga qaado uu iimaan yahay, sadaqana yahay, dariiqa dhigitaankiisu muxuu noqonaa marka? Cagsi buu noqonaa, soo ma? Nuqsaanun fi liimaan, ma aragta, wa ismun, iyo ismi buu noqonaya marka labadaba, iyo bukhli. Dhibku wax badan buu noqon karaa. Biyaha qashinka ah ee guryihii lagu soo dhaqay oo lagu soo daadiyo dariiqa, waxaa laga yaabaa in adoo soo socda masaajidka u soo socda inuu marada kaa wasaqeeyo, sooma dhici karto? Waa dhib. Dhalo lagu jabiyo Ilmo yaryaroo ordaya, ilmuhu sida badan iska cagcadiya, lacagtu saaray oo lugtii dhammeed baa kala qalantay, waa dhib. Qob moos iyo bahalka la yidhaahdo cambe dubki iyo waxbaa lagu tuuray, wax jira waaye. Hadda waxaan ka hadlaya waa waxa jiroo suuqa yaalla. Waa yeel iska kufkufaya baa ku istaagay, waa simbiridhaxday, waa kufay, gacan baa jabtay, lug baa jabtay, dhib kalaa gaadhay. Waxaasoo idil kulligood waa waxa ay waajib ka tahay in laga zuuliyo dariiqa. Kama ihtimaamno gurigaan annagu ka soo xaaqaynaa, ka soo soo hagaa guryaha yaga waa nadiifsannaa, laakiin shaarica kama ihtimaamno. Shaaricu waa muhim. Gurigaaga adaa iskale kaliga, haddaad rabto wasaqdaada ku hayso, laakiin shaarican dadku kaala dhaxeeyo inaad wasaq dhigto amaad dhib dhigto waa altacaddi calaa xuquuqi alghayr, dadkii kale xuquuqdiisii inaad ku xadgudubtay, dulmi bayna noqonay. Marka aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Masaladaas marka aad iyo aad ha loogu maaragtay dhugma lahaado, weliba in wax laga qabto aad bay u habboon tahay oo dadka wax garanaya la isku baraarujiyo. Cubaydullaahi bn nacam, baabu algurfa waalculiya almushrifa wagayri almushrifa fi الsutuuxi wagayriha. Baabu algurfa, gurafka waxaa weeyaan waa dabaqyada. Gurafka laga hadlayahi waa dabaqyada, dabaqyada guriga la isi saarsaarayo. Iyo walculiya, culiyaduna de waa dabaqa sare, soo ma? Wixii sarreeya culiya la yidhaahdaa. Almushrifa ee soo daymoonaysa waxa ka hoosaysa, ila kor markaad adigu jirto dabaqa sare saaran tahay amaad suduuxa saaran tahay, ummaddii waa kaa hoosaysa, soo ma? Guryaha kaa hooseeya. Ayib, marka almushrifa wa gayri almushrifa, yacni waxaa jirta dabaq jaanibkiisu uu makshuuf yahay oo wax kasta ay kaaga muuqanayaan, iyo jaanib xidhan. Hadda maalan masaajidka dabaqa kore markaan ku tukanayno, dhinaca naga horeeya guri baa naga xiga, lakiin waxba uma jeedino, soo ma? Derbi baa nooga xidhan. Laakiin dhinaca bidixe iyo dhinacan gadaale markaan u eegno dabaqa markaad joogtid, waxbaa waa makshuuf, waa furan yihiin, waxbaad u jeedi kartaa, soo ma? Marka hayr almushrifa waxaa loo jeedaa jihada aan waxba looga jeedaynin. Marka ghurfada ama dabaqaas ama meesha sarraysaahi fi sutuuxi, suduuxa kore waa noqon kartaa, wagayrihaa way noqon kartaa. Taana bal ha laga warramo. Oo macnaha waa maxay? Dhibka ku jiray maxay tahay? Dhibka ku jiray waxaa weeyaan dabaqan markaan saaranahay ama suduuxa kore aan saaranahay, jihooyinkii oo dhanina ama qaar ka midihii ay ii furan yihiin, guryo kale ay iga hooseeyaan ama kuwo ila siman ay darashadeedu igu soo jeedo, soo indhahaygu kuma dhici karaanoo ma dhici karto wax aan habboonaynoo cawraatulmuslimiin inay ishada ku dhacaan. Haa, waa dhacdaa, waana badanta, aaday u badanta, soo ma? Idan maadaama marka ay sidaas tahay, miyayna noqonaynin altacaddi calaa xuduudi alghayr? See la yeelaya? Guryihii ma dheerayn karnaa oo guryaha kale ka sara marayaan, mise in yaroo gaaban oo inta badan ay ka nabadgeli karaan aragtiyadayada ummadda deriska nala ih baan ka dhignaa? Waa laga dhigi karaa guryaha dabaqya, waa laga dhigi karaa, laa ba's. Suduux sare waa la fuuli karaa, soo ma aragti? Laakiin isha dhowr, isha dhowr, ha kaa nabadgaleen muslimiinta cawradoodu, ha kaa nabadgaleen, laa tandur ilayha. Meelaha laga arki karoo dhan gurigaaga xiro, daah ku xiro. Waxaa la rabaa waa untaa weeye. Curwatu can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala ashrafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa utumin Min aataami almadiina. Nabiga sala allahu calayhi wasalam meel sarraysa oo guryaha kale ka sarraysa ayuu nabigu inta fuulay ayuu soo eegay magaaladii Madiina. Ishraafku waa saas, nadara ila almadiina. Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi: hal tarawna maa araa? Dadkii la joogay, miyaad aragtaan adinku waxaan anigu arkayo? May arkaan, wax nabiga ku gooniya weeye. Laakiin nabigu waa sheegay: innii anigu araa, waan arkaa, mawaaqica alfitan, fitantu meelahay ku dhacaysay ayaan arkaa, khilaala buyuutikum, ahli madiinow, guryihiinna dhexdooda mawaadicda ay ku dhacaysa fitantu baan u jeedaa, ka mawaaqici alqatri, sida dhibcaha roobko kale bay ugu dhacaysaa, buu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Idan waa waxayna saxaabadu u jeedin. Wakhtigii nebigu joogay magaalada Madiina meesha ugu ammaanka badan, uguna fiican, uguna khayrka iyo hadiga iyo hanuunka badan bay ahayd. Fitnadu waxay timid bacda anabiyi sala allahu calayh waali wasalam, weliba wakhtigii Cuthmaan la dilay fitnadii bilaabatay baa weli muslimiinta daba taal. Fitnada laga hadlayaahina waa maxay? Waa dhiigga macsuumka ee muslimiinta ee daadanaya. Wax badan baana Madiine ka dhacay, taabuu nabigu ka hadlayaa. Nacam, xadiidkan marka sharxiisa kitaabulfitanna waa noogu iman doonaa. Xaafid Ibni Xajar radia allahu tacaala canhu baxhi yaroo gaaban oo aad u macaan oo fitantaa nabigu uu ka hadlayo, mawaaqicdeeda uu arkayey iyo wixii sababay oy ka dhalatay iyo inta fidnoo dhacday buu dhan buu kaga hadlaya, raximah allahu tacaala. Idan marka xadiidka nabigu meel sarraysuu fuulay, markaasuu Madiina hoos u soo eegay, markaabuu sheegay arrimahaas maaragta. Idan meeshii maxaan ka fahamnay? Meel sarraysa qofku inuu fuulin karo, guryihii iyo dhismihiina ay ka hooseeyaanuu u jeedi karo, laakiin ishiisu hadday ku dhacdo waxaan habboonayn, liyaquda albasar, liyaquda albasar, sidaa unbaa waajiba. Laakiin meel sarena waa la fuuli karaa, guryo dabaqyaana waa la dhisan karaa, laa ba'sa bidalik. Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibni Abi Thawr can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: lam azal xariisan cala an as'ala Cumara radia allahu canhu can almar'atayni fi aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam allatayni qaala allahu lahuma: in tatuubaa ila allahi faqad sagad quluubukuma, min suurati الtaxriim. Qaala: faxajajtu macahu facadala wacadaltu macahu bilidaawa, fatabaraza xata jaءa, fasakabtu calaa yadayhi min alidaawa, fatawada'a, faqultu: ya amiira almu'miniin, man ilmar'ataani min aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam allataani qaala allahu caza wajalla lahuma: in tatuubaa ila allahi faqad sagat quluubukuma? Faqaala: waa cajabii laka ya bna Cabbaas, Caaishatu wa Xafsatu. Uma istaqbala Cumaru alxadiida yasuuquh. Xadiid aad u dheer weeye. Kolley baabka hadda aan ku jirno, baabu alghurfati iyo walculiyati iyo alfaad ka midihi waa noo iman doontaa, laakiin xadiidka fawaa'id aad u badan oo cajiib ah unbaan ka faa'iidi doonaa. Taabicigan Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibni Abi Thawr Almadani, mawla Bani Nawfal, can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas buu ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas: lam azal, kama zuulin, xariisan, inaan aad ugu dadaalayo, calaa an as'ala Cumara, Cumar inaan weydiiyo, radia allaahu canhu, can ilmar'atayni, labadii haween oo min aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, aswaajtii nabiga ka midka ahaa, Allatayni labadaasoo qaala allaahu lahumaa, oo Alla u yidhi: in tatuubaa ila Allahi faqad sagad quluubukumaa wain tadaaharaa calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniin ila aakhiri alaaya. Ayaan jeclaaday buu yidhi, aad xariis ugu ahaa inaan weydiiyo. Riwaayad kale oo fii hayri saxiix ah, saxiixa aan ku sugnayn, ayaa waxaa ku jiray: xariis baan ku ahaa inaan maaragtay weydiiyo, an as'ala Cumara fakuntu ahaabuhu, waan ka hibaysan jiray, yidhi, waa ka baqi jiray, waa ka baqi jiray, leannahu ninka la yidhaahdo Ibni Cabbaas wuu da'yaraa, wuu da'yaraa. Waqtigii nabigu geeriyooday 13 sano uu jiray. Abubakar baa khilaafada qabtay, 2 sano u hayay. Markii uu geeriyooday Abubakarna 15 sano uu jiray. Cumar baa qabtay. Waa waqtigii Cumar marka, isagoo weliba wiil yar ah. Cumarna dadku aad u laasimo oo cilmiga ka wariyuu ka mid ahaa. Cumarna aad buu u qadari jiray, oo weliba wuxuu ka mid ahaa cudwun min majlisi mashwaratihi, ragga uu la showro Cumar buu ku dari jiray cilmiga uu leeyahay iyo caqliga uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aad baan u jeclaa inaan Cumar weydiiyo, laakiin kaana yahaabuhu, wuu ku hibaysan jiray, waa ka hibaysan jiray. Lam azal, kama zuulin, xariisan inaan ahay mid aad ugu dadaalaya cala an as'ala Cumara radia allahu canhu can ilmar'atayni min aswaaji الnabiyi sala allahu calayh wasalama, labadii haween oo aswaajta nabiga ka mid ahaa, kuwaasoo Rabbi uu yidhi: in tatuuba ila Allahi faqad sagad quluubukuma, haddaydinan towbad keenin qalbigiinnu waa iishaye. Nacam, dee markaa meesha waxaa ku qadaran cadaab baa jira aayaddaas. Qaala wuxuu yidhi: faxajajtu macahu, waan la xajiyey buu yidhi. Cumar baan la xajiyey oon xajka u raacay. Intii la socday oo dariiqa lagu socday, imaa wakhtigii loo sii socday xajka ha noqoto ama wakhtigii laga soo noqday, miday noqotaba, faxajajtu macahu, waan la xajiyey. Saw marka uu Cumar u socdo dariiqa ugu socday, facadala Cumar, dariiqii buu ka leexday marka, lixaajatin lahu, xaaje uu lahaa buu dariiqa uga leexday, xaajat linsaan. Qaala wuxuu yidhi: wacadaltu macahu, anna waan la leexday. Oo weliba wuxuu yidhi bilidaawa. Idaawadu waa weel maqaar ka samaysan oo biyaha lagu shuban jiray, sibraar yar. Sibraarkii biyaha baan ka daba qaaday buu yidhi. Fatabaraza xataa jaa'a. Tabarusku waa qadaa'u alxaaja, qadaa xaajatahu uma rajaca. Markuu soo laabtay ayuu wuxuu yidhi: fasakabtu calaa yadayhi almaa'a min alidaawa, biyihii baan ugu shushubay inuu ku weysaysto. Ila wuxuu waa maqaar jilicsan, naas yar buu leeyahay, labada gacmood midna kor baa loogu qaadayaa, midna naaskaana la hayaa oo biyaha marna laga furayaa, marna la ciijinaya oo laga qabanaya. Marka qof kale inaad haysatid mooyaane keligaa kuma weysaysan kartid. Marka idaawadii baan u hayaa buu yidhioo fasakabtu calaa yadayhi min alidaawa, marka idaawadii baan biyihii uga shubayaa. Fatawada'a, wuu weysaystay. Marka labadoodii baa isla gooni noqday. Marka fursad buu u helay marka su'aashii uu jeclaa inuu weydiiyo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, man ilmar'ataani, labadii haweeney waa kuwee, oo min aswaaji nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, aswaajtii nabiga ka mid ahayd, ka mida ahaayeen, allataani labada haweenoo qaala allahu caza wajalla lahumaa, alla uu u yidhi: in tatuubaa ila Allahi faqad sagad quluubukumaa. Aayaddii buu akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cumar: waa cajabii laka ya bna Cabbaas, waa cajabii laka ya bna Cabbaas, La yaabkaygee aan adiga kula yaabayo, Ibnu Cabbaasow. La yaabku xagguu ka yimi? Xirsiga inuu cilmi siyaadsado uu ku dadaalayo ku ogaa, maaragta su'aashan inuu weydiinayo baa ka muuqatay, soo ma? Saas ula yaaban yahay xirsigiisa iyo dadaalkiisa, oo laga yaabo dad ka waaweynay inayna sidaas u weydiiyeen. Waa u sheego, wuxuu yidhi: Caa'ishatu wa Xafsa. Labada haweeney aayaddaasi ku soo degtay waa Caaisha iyo Xafsa. Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq iyo Xafsa binti Cumar, labadooduba waxay ahaayeen min aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama. Riwaayad kale waxay sheegaysaa sababtu waxay ahayd haweenka nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama laba guruub bay ahaayeen, laba guruub bay u kala go'naayeenoo guruubba uu saaxiib si saaxiib u wada yihiin. Dee haweenkuna dabiicadooda waa iska oon masayr iyo tartan baa ku jira. Marka Xafso iyo Caaisha isku guruubay ahaayeen, Zaynab binti Jaxsh iyo jamaaco kalena isku guruub bay ahaayeen. Riwaayadaha qaarkood saxiixahay waxay sheegayaan Zaynab binti Jaxsh ayaa waxaa loo keenay casal, malab baa loo keenay. Nabiguna malabka aad buu u jeclaa sala allahu calayh waalih wasalam. Caadana waxaa ahayd nabiga ahalkiisoo dhan buu galabtii soo wada mari jiray kulligood, markaasuu u soo hoyaadi jiray guriga uu hameenkaa leeyahay. Nabiguna waa jecel yahay casalka. Dee nabiga caada waxa waa inuu galab kasta soo maro. Marka Zaynab binti Jaxshana waxay ku og yihiin, waa la iska warqabaaye, malabka u yaalla. Marka kollay nabigay siin doontaa. Maadaama tartan iyo hinaas ka dhaxeeyo, yaa waxaa la go'aansaday casalka Zaynaba inuuna nabiguba cabinba. Khidaa la sameeyey. Marka waa la tashaday, waa tashadeenoo Xafse iyo muxuu ahaa iyo Caaisha waxaa la yidhi: labadayada midii nabigu ku soo hormaro ha tiraahdo: "Yaa rasuula Allah, innii ajidu minka riixa makhaafiir." Makhaafiirku waa xabag yaroo geedaha ka timaadda oo aan raa'ixadeedu aynan ayib ahayn. Nabiguna waxyaalaha raa'ixadiisa aan dayib ahayn wuu ka carari jiray. Kolley wuxuuna dhihi doonaa: "Casal baan ka soo cabay Zaynab." Ma aragtaa? Marka waxaan mid walba ha tiraahdo, waxaa laga yaabaa shinnidii samaysay casalka ayaa makaafiirka soo cuntay. Qasadka laga leeyahayna waa maxay? In la joojiyo. Ficlan sidii bay noqotay oo nabigii markuu u yimid baa mid walbaa ku tidhi: "Innii ajidu minka riixa makaafiira yaa rasuula Allah." Markaasuu ugu jawaabay: "Ema makaafiiraad cuntay weliba?" Markaabuu nabigu yidhi: "Maya, makaafiir ma cunin, walaakinii sharibtu alcasala min cinda Zaynab binti Jaxsh." Waa intay rabeen. Markaabay yidhaahdeen: "Lacalla shinnidii samaysay inay cuntay." Markaasuu nabigu yidhi: "Marka mar dambe u noqon maayo," maadaamaba lagu sheegay riixa makaafiir. Khalaad qasadkoodii iyo maqsuudkoodii waa gaadheen. Markaabaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey, suuradahan: "Yaa ayuha الnabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajik." Canaan adag tii baa nabigu aada uga xumaaday ugana xanaaqay. Weliba yani markuu nabigu sheegay, ayagiyaa isu sheegay, sooma maaragta? Ayagii baa isu sheegay. Markaabuu nabigu u sheegay: Wallahu faqad farada allahu lakum taxilata aymaanikum wallahu mawlaakum walaclam. Waid asara الnabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiiثa falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd, falama naba'aha bihi qaalat: "Man anba'aka?"
Hada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Wixii uu nabigu marka ku siraysuu yidhi u noqon maayo bay isu sheegeen, soo ma? Halkaabaa marka dhibku ka yimid. Marka waxaa arrinta falkiyeyna waa labadoodan. Sidaa darteeda buu marka u yidhi ninka la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi Caaishatu wa Xafsatu, waa Caaisha iyo Xafsa. Qadiyaddaasayna ahayd. Qadiyad kalaa jirta oo nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu kaga xanaaqay oo bil dhan uuna u soo gelin nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Horena xadiidkeedu waa noo soo maray oo ku saabsanayd xagga nafaqada, oo ayadana Qur'aan ku soo degay fii suurati Alaxzaab: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ayaduna qisadaasi waa jirtay. Qisas marka saasoo kale taabuu marka Cumar soo kaxeeye marka. Uma istaqbala Cumaru, Cumar wuxuu soo qaabilay alxadiia, xadiidkii, sheekadii, yasuuquhu, isagoo kaxaynaya. Qiso dheer buu Cabdullaahi bnu Cabbaas uga sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa iyo wajaarun lii min alansaar, iyo nin dariskayga ahaayoo ansaar ahaa, fii Bani Umayata bni Zaydin, qoladaa Bani Umayata bni Zaydin la yidhahda baanu dhex deganayn buu yidhi. Qoladaasina waxay ahaayeen wa hiya min cawaali almadiina, magaalada Madiina qaybteeda Cawaali la yidhaahdo, waa Masjidu Quba, qofkii arkay meeshuu ka dhisan yahay. Marka magaalada taqriiban ilaa 4 miil, 4 miil ilaa 6 miil bay u jirtay magaalada Madiina. Marka halkaas baan deganaa buu yidhi. Marka mar kasta, maalin kasta ma aynan iman karin Madiine iyo masjidka nabiga. Wa kunnaa natanaawabu nuzuula, waxaan ahayn buu yidhi aniga iyo jaarkayga, dariskayga ansaariga ah, waan kaltami jirnay, ninba maalin buu aadi jiray, Madiine u degi jiray. Natanaawabu annuzuula cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u kaltami jirno, ninba mar buu degi jiray. Fayanzilu yowman wa anzilu yowman, maalin anaa nabiga aada, isaguna shaqooyinkiisa buu qabtaa, maalina isagaa dega oo nabiga aada, anna shaqooyinka baan qabsadaa. Hamiinkii baan isu nimaadnaa. Maanta wixii Qur'aan ahaayoo soo degay ama axaadiis ahay oo nabiga ka soo maqlay ama umuur shu'uunta muslimiinta ah oo soo korortay, ninkan la joogay nabigaa keenaya, kan kaleu hamiinkii u aqrinaya, isaguna beri buu sidaa yeelaya. Saasay ahaan jireen. Marka wuxuu yidhi: faidaa nasaltu, haddaan anigu dego oo nabiga u dego, yani degitaankana waxaa laga cabirayaaye waa aaditaanka, laakiin mandiqadan Cawaali la yidhaahdaahi ayadaa sarraysay, magaalada Madiinaa hoosaysay. Marka markaan anigu dego, Madiine u dego, ji'tuhu, waan ula imanayey, min khabari dalika alyowm, maalintaa khabarkeeda baan hameenkii u keenayey, oo min alamri wa gayrihi, amarka laga hadlayahay oo amarka diinka ah, haddii Qur'aan soo degay iyo haddii axaadiis uu nabiga ka soo maqlay iyo khayrkii oo shu'uunta kaleoo muslimiinta ah baan u keeni jiray. Wa idaa nazala facala milahu, hadduu isagu degana sidaasuu yeeli jiray. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu marka macshara Quraysh, haddaan Quraysh nahay, haddaan annagu ragga Quraysheed aanu nahay, naqlibu nisaa'a, naagaha waan ka adkayn buu yidhi. Dhaqanka iyagaaba saas ahaa, naagaha waan ka adkayn buu yidhi, oo naaguhu naguma soo warcelin jirin. Falama qadimnaa cala alansaar, Ansaar iyo Madiine markaanu soo galnay, idaa hum qowmun taqlibuhum nisaa'uhum, waxaan u nimid buu yidhi qowm aad u dabacsan oo haweenku ka adag yihiin, maaragta, oo haweenka u dabacsan baanu nimid buu yidhi. Fadafiqa nisaa'unaa, haweenka iyagii waxay bilaabeen Ya'khudna min adabi nisaa'i alansaar, inay haweenkii Ansaar ku ta'ahuraanoo ayaguna ay aadaabtii dhaqankii ka qaataan. Saasay bilaabeen buu yidhi. Marka maalin maalmaha ka mida, fasixtu calaa imra'atii, haweenaydaydii baan ayaan canaantayoon ku qayliyey buu yidhi. Faraajacatnii, markaabay igu afcelisay buu yidhi. Marka annagana dhaqanka yaga ma ahayn. Fa ankartu an turaajicanii, waxaan aad u inkiray oon u diiday afcelinta ay igu afcelinayso. Faqaalat, waxay i tiri buu yidhi, walima tunkiru an uraajicak? Oo maxaad u diidaysaa inaan kugu afceliyo oon kuu jawaab celiyo? Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, inna aswaaja annabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweenka nabigu, la yuraajicnahu, way ku afceliyaan. Wa inna ixdaahunna, mid ayaga ka midihiina, latahjuru lyowma, maalintaasoo dhan bay nabiga ka haajirtaa oy ka aamustaa, xata alleyl, ilaa hamiinkii. Arrintiibaa waxay ila noqotay bu arrin weyn. Ayaga ha laguba afceliye, rasuulkii Ilaahay baa lagu afceliyaa oo ay suuragal tahay inuu nabigu cadhoodo, oo haddii uu cadhoodana ayaga Rabbi u cadhoodo oy halaagsamaan. Cirkiioo ku soo dumay bay la noqotay Cumar. Intaa markay ii sheegtay ayaan wuxuu yidhi, fa afzacanii, arrintiibaa aad iiga nixisay buu yidhi, oon la argagaxay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, khaabat man facala minhunna bicadiimin. Khaabat, way hoogtay, man facala minhunna, sidaas la sheegayaba haddayba jirtaba, middii samaysay way hoogtay. Bicadiimin, ay facalat biamrin cadiim, amar weyn bay samaysay. Uma jamactu calaya hiyaabii, dharkaygii baan soo xirtay buu yidhi subaxii. Fadakhaltu calaa Xafsa, gabadhaydii Xafsaan u galay buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, faqultu, waxaan idhi, ay Xafsa, ayaa Xafsa, atuqaadibu ixdaa kuna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam alyowma xata alleyl? Mid adinka idinka midihi ma nabigay ka cadhaysiisaa ilaa maalintii oo dhanna ay weliba u cadhooto ka cadhaysiiso ilaa hamiinkii laga gaadho? Saasi ma jirtaa? Faqaalad, waxay tihi buu yidhi, nacam, haa, waa jirtaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, khaabat wa khasirat, middii sidaa samaysay way hogtay oo way khasaartay. Afata'manu an yaqdiba allahu lighadabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fatahlikiin? Miyay aamin ka tahay in Alla u cadhoodo cadhada nabigu cadhooday awgeed oy halaagsanto? Miyay aamin ka tahay? Intaa markaan idhi baan ayadii ku jeestay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, laa tastakhirii calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam. Xoolo badsi iyo su'aal badi aad xoolo weydiisanayso nabiga ha ku badin adigu. Ma aragtaa? Yani inaad waxaabaa iga maqanaya, waxaabaan rabaa iyo waxaa isii iyo una nabigu haynin, ha ku badinin. Walaa turaajiciihi fii shay, nabigana hadal ha ku celinin. Walaa tahjuriihi, nabigana ha ka haajirin oo ha ka tegin. Was'aliinii maa badaa laki, waxaad u baahato aniga ii weydiiso. Laakiin rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam laa, kulama rabo intuu rasuulka Ilahay kuu cadhoodo, Rabbi kuu cadhoodo ood halaagsantid. Markaasuu haddana wuxuu ku daray, walaa yagurannaki an kaanat jaaratuki hiya awda'u minka wa axabba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yaynan ku kadininayna khadka kaa ridin darisadaadii in ay tahay hiya awda'u minka, mid kaa qurux badan oo wa axabba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay uu kaa jecel yahay, taasi yayna ku kadinin. Yani yuriidu Caaisha. Haddaad aragtid Caaishana inay kaana qurux badan tahay, nabiguna kaa jecel yahay, waa laga yaabaa mararka qaarkood inay ku dhiirato, ha ku kadsoomin. Sidaa buu ku yidhi. Marka wuu la taliyey.
Wa kunna taxadaanaa wa kunna maya weli weeye. Nacam, ha yuriidu Caaisha intaasuu hore u yidhi. Marka maalin dambe oo saaxiibkii uu nabiga u degay oo guriga joogay, bal waxa dhacay eeg. Wa kunnaa waxaanu ahayn taxadaanaa kuwa ka sheekaynayay anna Ghasaana tuncilu nnicaala lighaswina. Niman Khasaan la yidhaahdo oo boqortooye ahaa oo Carab ahaa oo Nasaaro ahaa oo dhulkaa Shaam degganaa oo boqortooyadii Roomaanka raacsanaayeen ayaa waxay sheekayn jireen oo laga baqi jiray inay duulaan ku soo qaadaan muslimiinta, oo diyaar loo ahay oo laga digtoonaa. Saasaan ku sheekaynay inay u diyaargaroobayaan inay nagu soo duulaan ayaan ku sheekayn jirnay buu yidhi. Fanazala saaxibii, saaxibkaygii ayaa maalintaa degay oo nabiga u degay sala allahu calayh wasalam yowma nawbatihi, maalintii kalkiisa ahayd. Farajaca cishaa'an, cishihii buu soo laabtay. Fadaraba baabii darban shadiida, albaabkaygii buu xog u soo garaacay buu yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi: anaa'imun huwa? War miyuu hurdayaa, miyuu hurdayaa? Soo garaacay. Hadalkii markaan maqlay waa naxay buu yidhi. Fafazictu, anaa'ibun huwa, fafazictu, waan naxay buu yidhi. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: xadaa amrun cadiim, wax weyn baa dhacay maanta, wax weyn ayaa dhacay. Dareen culus buu wadaa, wax weyn baa dhacay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa huwa, muxuu yahay? Ajaa'at Khasaan, ma Khasaan baa timid duulaankoodii? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, bal acdamu minhu wa atwal buu yidhi. Wax ka weyn oo musiibadu ka dhirir badan tahay ayaa dhacay. Oo muxuu yahay? Dallaqa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam nisaa'ahu buu yidhi. Rasuulka Ilahi baa haweenkii oo dhan dalaaqay. Hadalkaa markaan maqlay, qaala wuxuu yidhi Cumar, waxaan idhi buu yidhi: qad khaabat Xafsatu wa khasirat, Xafsa hoogtay oo khasaartay, ila hore ula taliyey. Kuntu waxaan ahaa adunnu kii malaynaya anna haada yuushiku an yakuun, sidaasi inay dhici doonto oy dhowdahay waa malaynayey. Fajamactu calaya hiyaabii, subaxii waagu markuu baryaan dharkayga soo xirxirtay buu yidhi. Fasallaytu salaata alfajri maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga baan salaaddii fajarka la tukaday. Markuu nabigu salaaddii ka baxay, fadakhala mashrubatan lahu, mashrubadu guri kor dhulka uga kacsan buu ahaa, mashrubadaasuu galay buu yidhi qol. Factazala fiiha, ayaduu uga fogaaday haweenkii. Xadiidku waa dheer yahay, aad buu u dheer yahay, waana macaan badan yahay. Meesha wakhtigu nagu gooyey baana jeclaan lahayn haddii wakhtigu waasac noo noqon lahaa, laakiin dib dambaanu istinaafi doonaa, halkaa noo joogo. Naktafi bihada alqadri wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.